Kii waalidkeenna ha dhaafo. Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Ilaahay dadkeenna ha walaaleeyo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa Ilaaha weyne Raxmaankaa ee ina siiyey nimcooyinkiisa Islaam inaga dhigay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa intiina halkan isugu timid ee naga hor timid aniyo raggan kale. Dadka qaar baa yidhaahda dadka lacag baa lagu soo saaray iyo lacag baa loo diray. Qofaan anigu iyo Maxamed Toona aanu $100 u soo dirnay, $10 hadduu idinku jira Ilaahay qofka ha nacdalo. $10 idinkaa iskiinuu yimid, sharaftiinna u timaadeen, wanaaggiinna iyo walaalnimadiinna u timaadeenoo waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi biddana dhereg baa deeqa, nin ragana xurmaa deeqda. Aad baan idinku mahad celinaya. Maaha markii koowaad, maalintii dhaweyta wuxuu idinku dhacay anigu waan ogaa, maan ku talagelinay waxaasu idinku dhacaan. Waa ti meeshaa layla cararay, xaggaa layga saaray. Waa la sugi karaya inaan dabadda u soo baxo, laakiin Oromadaa waxay ku maamaadaa waraabaysee jarjaraysee lafee jeniinaa bay yidhahaan. Waraabaha degdegaa laf buu qaniinaa. Dowladdeennu way degdegaysaa, mar walbana laf bay qaniintaa. Degdegu waa ka ogtiina wax walba degdeg ay u dhaceen. Geni kore kore ku carar, Adiis ku carar, Farmaajo ku carar, diyaarad yar ku carar, libaax yar ku carar, gaadhi dhiiqo galay ku carar. Waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan in dan laga hadloo runta la sheego. Dadkeennu cadow isuma aha, cadow isuma aha, duniduba cadow isuma ahee, daduunbaa isku dira dunida. Dadkeenna reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad barawda, waa dad neceb caburinta. Idinka dowladdeennu way isku dayday inay dadka caburiso, inay dadka ka adkaato, laakiin dadkan weliba dadkan waqooyiga Somaliland ay reexa koonfureedku u yaqaanaan reer waqooyi ee Somaliland aynu nahay, waa dad neceb in laysgumaysto, in la kala adkaado, in la kala sarreeyo, mana fiicnaba. Hal waxaan odhanayaa dowladda Muuse Biixi, dowladda Muuse Biixi waxaan leeyahay dadkaa iyo dalkaasi wuu camiranyey. Waxaa halkaa gaadhi taagan waa arkaysaan, waxa biyo furan waa arkaysaan, dalku wuxuu nimco haysto waa arkaysaan. Keliya waxaa ka maqan caafimaad, waxaa ka maqan waxbarashadoo bilaash looga dhigo, waxaa ka maqan qofkan meydkiisa inta halkan isagoo serious laga qaado meydkiisa diyaaradda lagu soo celiyo, in dhakhtaradan loo geynayo laftooda halkan loo keeno. Lacag baa haysee, shaqadaa ma haysaan, wax kalaa haysaan ina ummadda isku dirtaan baa lacagtii ku isticmaashaan, inaad dadka ku abuse garaysaan. Waxaan idin leeyahay dadkaa ha isku dirina, idinkaa u haya inay isku dirtaan, idinkaa dadkaa inay nabadgelyo kaga tagtaan iyo inay nabadgelyo ku noolaadaan cid kale kuma xidhna. Doorashadaas sidaa u qabataan bay ku xidhantay, oo la doonayo inay doorasho cadaaladii dhacdo, guddoomiye, oo la doonayo inay doorasho cadaaladii dhacdo. Dowladda intaasaan leeyahay, wax kaloon odhanayoo badani ma jirto. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay oo ma ku faanayo, tacabka ugu badan baan geliyey. Ilaahay annagaa iska arkayna sababtaan u gelinaya, hadday qabyaalad ahayd, hadday ahayd ummad wax haysata ka baabii, hadday ahayd qaar aan waxba haysan waxsii, aniga Ilaahay baa ka xisaabtamaynaa. Laakiin waxaan ogaa oon u daba socday inuu Muuse dhaamayo, intaasaan anigu u daba socday. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Muuse taariikhda waxa u taariikhda Muuse ha dhowto. Soomaalidu waa oral society weeyi. Waxaan la qoro oo dhan iyo waxan oo dhan layskuma raacsanaa. Halgankii SNM marka haddii laysilaa qora, waa aragteen inay cid waliba iska sheeganayso. Dadaan weligoodba xitaa laba nin oo SNM ag fadhiisan baa laynoogu sheegay mujaahidiin ciidamo watay. Waxa weeyaan waxaa hadhaa waa gabay Soomaalida iyo murti. Salaan Carrabey, Cali Dhuux, Qamaan Bulxan, Tima Cadde, maxaynu ka soo gaadhnay? Gabayasow ma aha Hadraawi, Ilaahay u naxariisto kulligood raggaa maxaynu ka soo gaadhnay? Muuse taariikhda loo hayaa raggaa Siyaad Barre waxaa dhegaysataan waa gabayadiisii iyo heesii loo tiriyey. Muuse Biixi, Cabdiraxmaan baan la hadlayaaye, taariikhdiisa hadhow wuxun baa laga yahay deg adeer, deg, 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 dalkii waad waashee, deg adeer.
Historygiisa weligii taasaa ugu jiraysa oo lagu ceshanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, yaan lagu odhanin deg, yaan heese laguu samaynin, dadkaasi hay ha lagugu yidhaahdo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin sinaan. Aniga ha eexanin, deegaankayga ha u eexanin, ha u eexanin deegaanka, ha u kala eexanin ummadda. Waxa yaree la hayo u qaybi, u qaybi waxa la hayo. Waxaa la yidhi aradna waa dan baa la yidhi, uskagna waa doqoniimo. Aradka surwaalkaagu hadduu kaa dilaacaa tolotoon surwaal kalaba lahayn, waa dan baa ku badday. Laakiin haddaad maydhi kari weydo adigoo 10 shaar iyo 10 surwaalle oo dadku ku arkaan adigoo cuntadaad shalayta cuntay kugu wada qubatay, uskag baa la yidhaahdaa. Uskag baa inaga muuqda. Wixii dana Ilaahay inoo qabsan maayo. Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waxaanu inoo aynan qaadi karayn inoo xambaarin maayo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dadka Somaliland waxaan ka codsanayaa, waan aad iyo aad baan dadka Somaliland u aqaanaa, waan arkaa inay soo jeesteen, way soo jeesteen. Dadkuna hadday soo jeestaan looma taag helo. Go'aamadan soo baxay ee Ceel Afweyn iyo Habar Jeclo ka soo baxay, maxay Habar Jeclo go'aamada u soo saarta kii hore iyo ka dambaba? Marka stateka uu fashilmo iyo institutionka dowladnimadu, waa in la helaa cid kaloo dadka kala badbaadiso, ku kala badbaadiso cadaalad. Hadday yidhaahdeen doorashooyin ha la qabto, cadaalad darro may samaynin. Hadday yidhaahdeen Waddanii ha la raaca, doorkan Muuse wuu fashilmaye, cadaalad darro may samayn. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa institution inoo dhisan weeye Habar Jeclo, oon ku gafin weliba cidna, cidna aan ku gafin. Aad baan ugu mahad celinayaa go'aankaa. Markaa idinkoo mahadsan in goor dambe tahay, waxaan idin leeyahay Waddani codka siiya, Cabdiraxmaan doorta, dhulka qota, beeraha fasha. Qof walba Cabdiraxmaan wasiir ka dhigi maayo. Anigu saasaan isu eego, waxaan is idhi yaa kaaga tacab badan, yaa loo xidhay, yaa loo caayay, yaa ilaa carruurtaysa guurkoodii la gaadhay ee la farafareeyey. Waxaan idhi haddana wasiirnimada uga tanaasul oo ha ku odhan aniga wasiir iga dhig, faraa ka qaad. Ilaahay baa arsaaqadda bixiye, qaar kale ha siiyo oo kaaga habboonoo dadkana aanay odhan alla waa kii qaylin jiray. Waxa weeyaan markaa waxaan kusoo gebagabaynayaa, Somaliland ha noolaato, ha midowdo, dowlad wanaagsan ha inoo dhalato. Kuwan waa dadkeennii institutionkan ina haystaana ha nasto, ha nasto.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.